Horta adeer, waxa weeyaan dadku horta waa dad ehela weeye, ma garatay, labada dhinacba. Dadka ehelkaa colaadi uma dhaxayso. Ninkii war xun sameeyana asaga ayay ka daba imanaysaa, ma garat? Meesha waxaa taalla gabadh la dilay oo haddana Ilaahay baa wax cadaabay, haddana la cadaabay baa taalla. Ma sharciga Islaamka u cuskadeen oo maxkamad la isa saaray oo waxa weeyaan haddii rabbi xogmaayo ninkaas qisaas ay maxkamadii darajada koowaad iyo tii darajada labaadba ay ku xukumeen. Waxa weeyaan wax maaragtay meel kale oo lagaga noqdo oo wixi ah anigu ma garanayo, ma garatay? Nimanka soo hadlayo oo la sheegayo oo la gabadha annagaa iskale, dhaxalkeeda annagaa iskale, niman kale. Gabadha waxa weeyaan dhaxal la iskuma hayo.
Waa gartay.
Waxa la isku hayaay waxa weeyaan gabadhu hadday xoolo ka tagtay, wixii xoolaha ay ka tagtay ilmaheedaa iskale, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan gabadha dhiiggeeda ayagu ma laho. Waxa weeyaan weli damkii aabbaheeda ahaabaa jooga, ma garatay?
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waxa qisaas mar hadday noqoto, qisaasku waxa weeyaan qofka dhintay welidamkiisa anbaa qisaasta iskale, ma garat?
Waa gartay.
Hadda gabadha aabaheed baa jooga. Marka hadduu aabaheed joogo, waxa weeyaan nimankaasi hadda waanu hadalnay oo haddii Ilaahay idmo waan hadalnay unbay uga joogaan mooyaane, waxa weeyaan waxba maaragtay haddii Ilaahay idmo maxkamadda wax ay hortooda ka dhigi karaan maya. Horta ha soo geed, ha soo cilmi bartaan horta, oo waxay way u leeyihiin ha soo ogaadaan horta.
Waa gartay, laakiin nimanka hadlaysow ehelkii ma ahan oo dee faamilka soo ka mid ma ahan?
Maya adeer, ehel ma soo hadlin. Waxaa soo hadlay waxaa weeyaan sida annagu aan warka ku maqalnay, caruurta oo awowood oo Xawaadlo ah baa soo hadlay. Waan maqalnay, warqad laga soo qorayna waaban akrina, waan aragnay, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin wax familiska ah oo gabadha xaggeeda ka soo jeedo oo qaab kale uga soo hadlay oo diyaan rabnaa iyo hebelkaan rabnaa yidhaahdo ma jiraan, ma garat?
Waa gartay.
Wakaas.
Waa gartay. Marka hadda ma dhihi karnaa isu soo dhawaashaa jira oo labada dhinac ah, dhinaca wiilka oo lagu eedeynayo arrintaas iyo ehelkii kaleba isku soo dhawaashaa jirnaa, ma dhihi karnaa?
Horta adeer, waxa weeyaan dadku horta waa dad ehela weeye, ma garatay, labada dhinacba. Dadka ehelkaa colaadi uma dhaxayso. Ninkii war xun sameeyana asaga ayay ka daba imanaysaa, ma garat? Meesha waxaa taalla gabadh la dilay oo haddana Ilaahay baa wax cadaabay, haddana la cadaabay baa taalla. Haddii marka gabadhii aabbaheed iyo welidamkeedii ay haddii Ilaahay ma sharciga Islaamka u cuskadeen oo maxkamad la isa saaray oo waxa weeyaan haddii rabbi xogmaayo ninkaas qisaas ay maxkamadii darajada koowaad iyo tii darajada labaadba ay ku xukumeen. Waxa weeyaan wax maaragtay meel kale oo lagaga noqdo oo wixi ah anigu ma garanayo, ma garatay?
Waa gartay.
Qabiil marka uma dhaxayso oo waxaa weeyaan haddii Ilaahay idmo dee ninkii welidamka ahaa oo gabadhiisu dhimatay iyo ninkan haddii rabbi xogmaayo fuliyey, haddii Ilaahay idmo barnaamijkaas fuliyey, welidamkiisa unbaa horta markii horeba la rabay inay ka wada hadlaan, ma garat?
Waa hagaag.
Wixii horta haddii qabiil loo raray oo haddii Ilaahay idmo qabaa'il loo raray, hadda qabaa'ilku waxa weeyaan ninba aragti buu leeyahay. Hadda markii familka gabadha la yidhaahdo aragti midaysan baa laga qaatay. Waxa weeye welidamkaana haddii rabbi arrintaa amarkeeda iska lahaa.
Aragtida midaysan isagii tiisii baana lagu ayeeyey, ma garat? Hadda tiin buuna hadda ku dhegan yahay. Marka wax hadda laba qabiil oo ra'yiga arrintaa meeshan taalla, laba qabiil oo isaga soo dhadhawaatay ma aana maqal anigu kolley, inay jirtana umalayn maayo. Sidaa weeye, adeer.
Waa hagaag. Kolley odayga soo hadlo Sacuudi jooga, hadalkiisa waxaa ka muuqanayay in diyo reerka ay qaadanayaan markii aan fiirino warqadda. Marka arrintaas ogaal kuma ah miya reerka kale oo aabbaha dhalay marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo Cabdicasiis la yidhaahdo, ogaal kuma ahan miya?
Adeer, dee waxa weeye kolley wixii dadka soo gaadhay isagana wuu soo gaadhay, ma garat?
Mhm mhm mhm
Laakiin wuxuu horta waa saxaafad, ma garat?
Mhm mhm
Saxaafaduna run iyo been labadaba way noqotaa.
Waa hagaag.
Waxaas marka wax ma hordhacayno hadda arrintaas ayada ah, si wax saxa uma hubno. Inaan hor dhacno oo dad islaama ama walaal aan ku gafnana ma rabna, ma garat?
Mhm mhm
Laakiin arrintaasi arrin suuragal ah ma aha. Laba famil oo isaga timid ma jirto. Laba famil oo hadda arrintaas haddii lahaydno qaabkan hadda ay u taalla uga wada hadlaysana ma jirto. Dawladdii baana waddanka ka jirtay baana ninkaas soona qabatay markii hore, haddana haddii la buxugmayo maxkamadda saartay, haddana uu u xiran yahay. Sharciga islaamka hadday waxa weeyaan in laga oofiyana waa la isla gartay, oo weli damkii gabadha dhalay baa sidaas maaragtay ku warbixiyey. Waxa weeyaan madaxweynuhuna sidaas welidamka ayuu ayiday, oo waxa weeyaan dee amar kale muusan bixinin. Waa arrin sharci ah. Waxa weeyaan marka arrintaasna in loo kala dambeeyo yaa muhiim ah, ma garta?
Mhm mhm Waa tahay.
Wixii kale marka bushun buu keenayaa. Famil ahaanna labada famil oo wiilkiiyo gabadha kasoo kala jeedeen colaadi uma dhaxayso, waa dad ehela, waa dad walaal ah, ma garata?
Waa gartay.
Waxa weeyaan sharciga unbaa, sharcigu wuxuu soo saaran baa in loo hoggaansamo ay ila quman tahay.
Waa tahay.
Sidaas weeye, adeer.
Waa tahay. Caaqil weyn ayaa tahay, Suldaane Suldaan Cabdullahi Xidig, maxaad soo jeedinaysaa oo ku talinaysaa oo aad laba reer aad kula talinaysaa?
Ma arrintan ayada ah? Arrintaas horta wixii masaalix loo maleeyo oo ummaddu ay isla garataay waxa weeyaan waa wax maaragtay sharciga islaamka ku banaan weeye, ma garat?
Waa hagaag.
Laakiin arrintan waxaan leeyahay anigu, war arrintaas dadka ehelkii yaynan ku kala dhimanin. Arrintaas nin baa warbixinteeda iskale oo mas-uuliyaddeeda iskale oo gabadha aabbaheeda. Waxaan leeyahay barnaamijkaas dadku uma sinne e mas-uuliyadiisa yaan meel loogaga dhicin, ha looga dambeeyo baan leeyahay anugu.